Gudoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland Axmed Dalmar ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay, waxaanu meesha uu ka saaray warqad xilka qaadis oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo sheegay inaan ahayn mid sharciya xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, balse taasi ay xaq u leeyihiin guddida cadaaladda, sida uu sheegay gudoomiyihii hore maxkamadda gobolka Maroodijeex Mudane Axmed Dalmar Ismaaciil.
Saxaafaddu ilaa anur saakaan hadlay, laakiin idinka ay wereeriyo ilaa imaka halkan fadhiyay kaga daba yimi. Taa horta waan sheegayaa oo saakaan warkan bixiyey. Way jirtaa xilkaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka waan ka tegey iyo kii garsoornimada, labadaba laba xil baa ahay, labadaba waan ka tegey. Tanaad sheegaysa leedahay xilkii buu kaa qaadana, dee keligeyga maba qaadi kara, waa sharciyan. Xeerka nidaamka garsoorka eeg, waa ina sharci yaqaana la tashataan. Xeerka nidaamka garsoorka aniga waxaa ii magacaabay xilkan guddoominimada maxkamadda gobolka 10 nin oo guddi cadaaladda baa ii magacaabay, isagu keligeyga ma qaadi karo. Marka tanaad sheegaysaa lafteedu sharcina maaha, anaana ka tegey macalto ii magacaabay iyo tohore labaad baana ka tegey. Waxaan uga tegey wallahi arrimaha anigay gaara, anaa iskaga tegey. Muddo dheer baan qaranka usoo shaqaynayey, muddo 10 sanaa baan soo shaqaynayey. Waxaan ka bilaabay shaqada garsoore maxkamadda gobolka Awdal, dabeedna Saaxil baan ku xigtay, garsoore maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xigtay, dabeedna waxaan ku dambeeyey shantii afartii sano u dambeysay oo imika 5 sano afka sii saaraysay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex. Marka anaa ka tegey walaa oo go'aansaday.
Gudoomiye soo baxay warar sheegay inaad iskhilaafsantihiin adiga gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo xitaa isku khilaafteen arrintii dacwadda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Arrintaa gudoomiye ma loo aaneyn karaya xilka qaadista?
Walaal, wallaahi anigu khilaaf iimuu muujisan isagu, ee qofka been lagama sheego. Haddaa wada shaqaynaysa hadaa ka tegaysidba, anigu khilaaf iimuu muujisan, anna khilaaf umaan hayninba, umaan haynin, isna khilaaf iimu muujisan. Dee inuu qarsanay Ilaahay ba og, taana Ilaahay ba og. Khilaaf naga dhexeeya muu jirin. Qofkuna waxaa fiican dee wuxuu tabanayo isagoo kuu sheego. Marka aniga waxba imuu sheegin, wuu ii qoslayey, wuu soo dhaweynayey, arrimahan ka wada hadlayn. Tanna sharcigumaa raaco. Cabdimaalig Muuse Coldoon ilaa iminkaan taaganahay gobolkii laga soo qabtay ee Burco ee Tog Dheer ayaa awood la garnaqiisa, waa in lagu celiyo, waa in waaran looga soo goosto, waa in halkaa lagu garnaqo. Sabab gobolka maxkamadda gobolka Tog Dheer loo abuse karaa ma jirto oo gobolka Maroodijeex loo keeno. Marka waxa weye taana waxaan sharcigayga iyo professionka aan bartay ee tahay farayo xeerka habka qaabta qodobka saddexaad, afraad, shanaad oo kala sheega xuduudaha maxkamadaha Somaliland. Dee haddii Hargeysa wax walba qaadayso, maxaa Burco kharashkeeda looga baahan yahay maxkamadda gobolka Togdheer ma la iska soo laabo? Marka xuduudaana kala qabta, xuduudaan wax ku kala garnaqnaa. Xuduudeeda gobolka Maroodijeex xunba ka baxsanaaye, wax kale may jirin oo aniga aan uga jeeday lafteeda. Hadday cid ka xanaaqday lafteeda, taana hadday cid ka xanaaqday oo cid ay dhibtay, taana wax laaliyo waxaan uga jeeday ma jirto. Laakiin waa laga yaabaa inay ka mid tahay waxyaabaha isagu imaka aad sheegaysa leedahay khilaaf ay ka dhexeeya sheegayso.
Laakiin adiga ma laga yaabaa inaad qodobada kuwaas ay ka mid yihiin aad soo casishay?
May walaal, may wallahi, anaa iskaga tegey, anaa iskaga tego, dadka lama ribeeye, anaa iskaga tegey.
Somaliland nidaamka cadaaladeed muddooyinka ugu dambeeyey waa laga cabanayay, weliba maxkamadda sare oo lalahaa guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu gacan saar la leeyahay xukuumadda. Arrintaas daraaddeed miyay tahay guddoomiye waxaad xilkaaga uga tagtay?
May walaal, taana lafteeda anuu de haddaan macal taa arko la xisaabtankeeda meli, cid baa isaga xisaabisa, dadkuna way sheegaan. Cidda tallaabada ka qaadanaysa, go'aanka ugu dambaysta kama dambaysta ka qaadanaysaana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu go'aankaas u yaallaayo, arkaya dee la xisaabtamaya. Dadka hadda waxaa cabashadaa sheegayana dee iyaga in la wareystaa fiican ay sheegaan. Laakiin anu nidaamkan ka shaqaynayay, cadaaladdan ku toosnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay khaatimada khayr igu khatimo ayaan ku ducaysanayaayo. $1 maanta dee xilkii ma hayo. Qofkan $1 laaluusha ka qaatay iyo qofkan $1 hadiyada ka qaatay, ina Dalmar baan ahay maanta, Dalmar ha u imaado, maxaa doonaya wax iga waayo clean inaan shaarkaygu nadiifa ka tago, mustaqbalkayga damana aan dhiso ayaan walaal uga tegey, hawlahaygana u madax bannaanaadaan uga tegey walaal. Laakiin cid aan xanaf saaraya iyo cid aan halkan kala yoyotamaya iyo cid aan sharciga kusoo dabaalaya ma jirto. Cidda sharciga jebisay ile keligii baan xilka ka qaadnay imaka, cidda sharciga jebisay ile imaka keligii baan xilka ka qaadnay, cidda la xisaabtamaysa iyadana u taalla taas.
Xil buu ku magacaabay Aadan Xaaji Cali garsoore maxkamadda rafcaanka, ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysaa?
May, ma qaadanayo. Kii guddoominnimadan ka tegey, ka garsooranimada maxay sii geynayaba waan ka tegey, kaana ma qaadanayo. Isagu siduu sheegayo keligiina ima magacaabi karayo. Marka hore saaxiibaday baa tihiin. 2015-ka wixii ka horreeyeyna waa dadkuna way garanayaan, wixii maanta, wixii 2015 ka dambeeyey dadku maanta way arkayaan. Marka wixii aan qabtay aanu isfaani maayo, ummadda reer Somaliland baa qiimeyn doonta oo arki doonta, bit by bit u qiimeyn doonta. Waana waxyaabo wada tangible oo ay dadku waxay sheegaan madaxdii waxaa inaan qabtaan rabay, waxaa inaan qabtaan rabay ayaa hadalka ku badiyaan. Anugu waxaan qabtay wax wada practical ah. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaa aragtaanoo macal dadka meesha si volunteer soo wareysataanoo siday ahaan jirtay siday maanta tahay. Taariikhdaana insha Allah qori doonta. Nin walbana adigu soo maro wuxuu qabtay, kuwa horna maya say waxbay qabteen, laakiin taariikhda xusi doonta, soona arko, indhiina kusoo arka waxaan ka qabtay meesha.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.